Barakaatu. Qaybta waxaa leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina janaka naga daawanaysan, waa walaalaha. Waxaa leeyahay walaal qaali, adiga laanta waxaan leeyahay mal, waxaan ku leeyahay walaal qaali, please and please, waxaan ku leeyahay iskaraab saar haddaad nala joogtin. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo sheergalay. Waxaan ku leeyahay walaalo, baryahan dhibaatooyinka bateen waxay tahay ilma in la dhalo oo la dhalo adiga ayaa lasoo qaada, ayaa la dhigaa meelaha adiga dadka ay u badan yihiin saxmada le ayaa lasoo dhigayaa. Hadda gabar oo ayaa lasoo qaaday, waxaa la dhigay masaajidka bacdulsalaad ka bacdiyeed ayaa lasoo dhigay. Wadaadada oo meesha masaajidka soo baxday wadaad kamid ah ayaa arkay, asiga ayaa warbixintaas kooban micnaha aan ka dhegeysan doonaa. Ka bacdin waxaan ka dhigi karnaa ayaan ka dhigayna.
Kale la dukanayay ayaa cunug maaragtay bil dhamaystay in lasoo qaaday ayaa masaajidka dhinaciisa la dhigay, iridiisa. Cunugaa cunug xaali dhashay waa maaragtay wax intaasoo habeen jooga maaha, waa cunug nool oo xay ah oo gabar ah. Markaan marka la dukaday, dadka dukanayay, culamadii ayaa arkay cunug. Markaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa culummadana ay Ilaahay u bariday tii dhashay oo meeshaa keentay inaad Ilaahay soo qabto. Faataxada mara inaad Ilaahay soo qabto.
Ana waxaa la yidhaha Xaliimo from Buuladan. Maanta wax lagu arkay, waxaa lagu baaqaa gabadhii kulley waa la keenay buulada. Aniga saan buulada unaan kalsoonaa isku qabnaa 100% inaan wax soo qaadnana masaajid ma dhigayna. Waxaan u baaqaynaa kulley hadda maanta wax fiican aad samayso, boodka iyo moodka Ilaahay aas keentay inaas dilin kuwa ku dhalana. Gabar maanta 9 bilood joogta kuwa dhal kulley waa la ogyihiin. Hooyadeedaana keentay 100% boodha boodha ayna ku keentay.
Saaka horta ninkii oo masaajidka ka addima aniga waa masaajidka markaan furay aadaanka hor, markaan aadaamay labada aadaan dhexdooda masaajidka banaankaan usoo baxay, masaajidka iridahan ka haaqay, wax yaalla ma jirin. Aadaanka ugu dambeeyey markii la aadaamaya labada aadaan dhex midka damba aa la soo dhigay wax yaanyuur weeg oo yeeq yeeq hamar. Aniga markaan iskama jiray yaanyuur, wax yaanyuuran wax oo qaynina maqlo bas eesha banaanka iridda lagalaa la soo dhigay. Dadka markaa soo xeroonay oo markii la aqaba soo xeroonay, dadka asaga hadhe cunugaa meeshaa lasoo dhigay, cunugaa meeshaa lasoo dhigay, wax soo dhigay Ilaahay macbuudka baa garna, horta nin ibn aadam oo bari garna ma laha.
In eeyaha iyo waraabaha jidka mara halis ugu jira cunuga yar.
Haa.
Ka hadal arrinta.
Marka arrin Ilaahay kuma daray khatar lahay waa yaanyuurta hata waa iska cuna, eyga waa iska cuna. Cunuga dadka Ilaahay kugu qaado oo Ilaahay kuma daraade, Ilaahay ba as kugu qaada in la dili ma ah, in yaanyuurta iyo eyga loo dhigo ma ah.
Meeshaan saakay masaajidka mageen horta u tegay arageen aragna cimaamada lagu duubay dagaala ayadoo cunuga dhaqdhaaqaysa, wiqiiq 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 haddaan aragna waa mucjiso aan la yaabnay. Cimaamadaydan korka saaray, waa cunugaan, waa cunuga sakhir, waxba aan qabanin, marada korka saaray. Maradii taanta aan ku qaatay Soomaaliya lagu wado, maradayaa korka laga saaray, waa usoo soo baxnay. Waxa jara Ilaaha og, faatixadaan ka marnay anyway aas qofka asagoo ayagaa soo baxay.
Okay, waa aragteen, waa gabar, waa qofta hadda meesha lasoo dhigay waa gabar adiga ayaa lasoo dhigay. Waxaad ogaataa in horta hadiiba adiga waxaan Ilaahay khaladkan oo kugu oo aad gashay oo Ilaahay xaggiisa aad ka gashay, haddaad cunuga tuurto iyo haddaadan tuurin ku kordhiyo oos micnaha adiga micnaha iqaabtaada oo aad leedahay un. Waxaad ogaataa waxaa kasii iqaab badan adiga hadda laba dembi ayay sii gashay. Dembi iyadoo Ilaahay ka gashay ayay haddana dembi kale waxay ka gashay cunuga yariiska oo waxba aan kala ogeyn ayay dembi ka gashay. Haba ahaata cunugaas wuxuu kala ogyahay male, waa 9 bilood cunug jiro oo yaraa adi 9 maal adiga meelahaas ay dadka hadda ay ku qiyaaseen. Waxaad ogaataa in micnaha adiga aad samayso, aad tuurto mise eeye iyo bahalo aad u dhigto, waa laga qurux badan. Waxa adiga khaladkan waa aad gashay walba cunugaas si qurux badan u kori, dadka warkooda iska dhaaf. Khaladkaas Ilaah baa kula og, waa aad gashay, Ilaahay un bari, cunugaadna kori, taas ayaa kasii mac. Okay, waxaad arkaysaa tan waa gabar, soo maaha? Okay, mar labaad fiir videoan, waa wiil hadan.
Daqiiqada yar oo kooban haddii uu ka soo daahi lahaa aragtida qof ka mida dadka deegaanka, canugan yar ee quruxda badan waxaa cuni lahaa bahalada. Hooyada dhashay ayaa dooratay in bacmadow ay ku soo ridda, kadib waxay ku soo tuurtay goob qashin.
Bal ka fiiri, bacmadow ayay ku rido. Cunugan saqiirka muxuu kala og yahay? Wuxuu kala og yahay male. Bacmadow ay ku ridi. Fiiri, bacmadow oo hataa adiga qofka bini aadamka daqiiqad yarta uu ku dhex jiri karin ayay dalaq dhex siisay. Naxariistii dhan ayuu Ilaahay ka qaaday. Okay, na wata.
Quba halkan way bahalladu ku nool yihiin, laakiin daqiiqado yar markii uu yaalay goobtan.
Wiilkan yar ee quruxda badan qof ka mida dadka deegaanka uu arkay ayaa sabab u noqday inuu canugan yar sii noolaada uu badbaado. Hooyada dhashay ayaa dooratay wiilkan yar ee quruxda badan inay kusoo tuurto goob qashin quba, iyada oo ay dadka Soomaaliyeed qaarkood Jarmalka, Hindiya ilaa iyo labada habeennimo Alla ka baryaan in hal canug un xitaa uu siiyo, maadaama dhalmo la'aan badan saameyn ku yeelatay. Waalidkii dhalay labadii dhashayba waxay doorteen oo ay ku heshiiyeen in wiilkan yar lagu ciqaabo dunida dhalmadiisa, kadibna iskaga soo tuuraan goob ka mid ah xaafadda Jabadgeella oo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha. Ninkan dhalinyarada ee jilbaha ku haya waa Muuse, waa muwaadin Soomaaliyeed oo doortay kadib markii dadku xaafadda isku soo baxeen in canugan yar uu kafaalo qaado. Dadka deegaanka odayaasha wuu la wadaagay, kadib waxay kula taliyeen in saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha uu geeyo si dowladdu ay ugu ogaato kafaalaqaadka nolosha canugan yar, maadaama ay wax walba dhici karaan. Muuse oo isaga qudhiisa iska danyara, ilmana korinaya, muwaadinna ah oo aan wax shaqaa haynin, haddana wax uu kafaalo qaaday in wiilkan yar noloshiisa uu gacanta ku hayn doono kana mid noqon doono carruurta isaga uu dhalay. Kadib markii qof ka mida dadka deegaanka uu sheekadan ila wadaagay, waxaan raadiyey Muuse si aan bulshada ugu soo bandhigo warbixintan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Anigoo ah magacayga Muuse Cabdi Xaaji oo degan degmada deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadiisa Jabad Geele. Shalay maalihii 8 saac maalin waxaan cunugaan ka soo qaadnay meel xaafadan gadaashiisa ah, meel lasoo dhigay oo meel duur oo lasoo dhigay aan kasoo qaadnay. Ninaa meesha kusoo arkay, markuu soo arkay meeshii uu qaylin dhagool waa gacmuhu arkay, dadka xaafadda inaa soo wada baxeen. Cunugaana meeshaas kusoo aragnay, anaa mar u qaatay, anaa soo qaaday. Markaan soo qaaday kadib culimmadii masaajidka iyo masaajidka mucadalka ayaan joogaa, culimmadii masaajidkaan u geeyey, dadka xaafadda, odayaashii. Marka waxaan ku wada balannay aan ku heshiinay inaan aniga cunugan mas-uuliyaddiisa aan qaado. Marka insha Allah iyagana farxad ay soo mareen shalayna, maantana saldhigii meel walbaan geynay, waa diiwaan gelinay. Marka waxaa soo cadaatay waxaan dhahay anaa cunugan kafaaladiisa qaadaayo, haddii Ilaahay karaal noqdo wixii ilmihii qabaan uu ku jiraa. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed kulle cunugaas inaan ahaayo oo howshiisana aan la wareegay, mas-uuliyaddiisana aan kafaalo qaaday inay ogaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana cunugina, kan waa wiil waaye, meeshaana soo qaaday.
Waad aragtaan, kan waa wiil asna waxaa lasoo dhigay Ceelasha ayaa lasoo dhigay. Waxaad u malaysaa in micnaha ilmaha yariiska micnaha khaladka micnaha ay dadka waaweyn ay galeen, ilmaha yar khaladkaas ma aysan gelin. Waxaad ogaataa in khaladkaas ay galeen labada waalid oo micnaha adiga sharci ha ahaato mise sharci darra ha ahaato, kolley cunugaas ina oo dhashto xagga Ilaah ayuu ka qornahay, labadoodna ma aysan celin karin. Cunugan haddii ay u qoran tahay inuu noolaadana, Ilaahay waxaad ogaataa wax dhibaayo male. Hadda Ilaahay wuxuu waafajiyey wiilkan, ninkan odayga wanaagsan ayuu waafajiyey. Meesha kalena waxay ahayd Beytullah ay ahayd, gabarta meesha lasoo dhigay waa masaajid. Waxaad u malaysaaba haddiiba aniga khalad noocaas aan geli karo, in khaladkaas in maadaama adiga aad gashay, gabarey mise wiilow, waxaad ogaataa in adkeys aad samayso cunuga aan waxba haleen oo saqiirka ah in ciqaab noocaasa aad mariso waa foolxumo. Waxaan ku dhihi lahay Ilaahay waa kugu qaada dembigaas waa aad gashay, soo maaha? Walbo dadka warkooda inaad iska dhaaftid, cunugii adiga dembi aad ku gashay walba si qurux badan u kori. Khalad adiga aad gashay, khaladkaasna waxaad ka gashay Allihii subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay aad barado, aad tiraa khaladka aan galay Ilaahu icaf inaad tiraahdo. Ma ahan khaladkaadii adoo lagu Ilaahay oo kugu haysto khalad labaad inaad ka gasho cunugan saqiirka ah oo we aan kala garanaynin qoraxda hataa haddii ay u dhigto indhihiis aan dabooli karin, aan iska celi karin xoolaha, aan iska celi karin quraashada. Dhibaato noocaas inaad geyso waa foolxumo. Kolle say ila tahay ninkii oo khaladkaas galay mar hore ayuu ka tego. Dhibaatada dhan iyo rafaadka wax maray waa gabarta oo uurka ku qaaday. Adiga haddii 9 biloodba uurka adoo ku qaaday aad qarisay, waxaa dhaanto meesha adiga aad degantahay inaad ka guurto, meel kale aad degto, cunugaada aad korsato oo aad iskugu noqdo khalad adiga hore aad u gashay inuu uu noqdo. Maahan haddii adiga mar walba aad tiraaho Micnaha cunugan waa iska tuuraya haddaad tiraho, waxaad ogaataa nabar ayuu kuu naqaa mar walbo. Adiga cunug khayliis aad maqasho, kii aad dhashay ayaad soo xasuusi doontaa. Waxaan ku dhihi lahaa, yay ku qaadan dhalinimo, yay ku qaadan doqonnimo. Cunugii adiga khaladka abaa aad gashay, Ilaahay ubadku waa ugu siiyey. Waxaad ogaataa dad baa habeen leelkii soo kaco aa Rabbi subxaana wa tacaala waxay ka baryaan hal ubad Ilaahay inuu siiyo. Aadna Ilaahay ubadkii sharci daraba ha ahaado, Ilaahay waa ku siiyey. Waxaa la rabaa qaladka biniaadam qalad wuu ogolaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qaladka biniaadam waa u qaldamaa, laakiin ninkii cafis i weydiisto waan cafiya. Adig qalad waa aad gashay, Ilaahay cafis weydiis, dadka warkooda iska dhaaf, cunugaadina korso. Laakiin inaad qabato aad tuurto waa foolxumo. Hadda waxaa aragtay waa wiil oo lasoo dhigay ceelasha, waa meel bac lagu dejiya, meel dura laamiga geeskiisa la dhigay qoraxda. Okay, gabar ayaa lasoo qaaday, in masaajidka hortiis ayaa lasoo dhigay, waa hal isbuuc gudihiisa. Waxaan dhihi lahay khaladaadka waaba gelaysiini, walba ilmaha walba koriya, walba adiga maaragtay haddii xaafadda adiga aad magac aad ka raadihaysid, magaca waxaa kaaga khalad. Waxaad ogaataa magac dadka aad ka raadihaysid iyo wejiga aad ka raadihaysid. Allah subxaana wa tacaala u dhawaaw, Ilaahay bari, khaladka aad gashay dembi dhaaf weydiiso. Dad bini aadam wax ay kuu sheegayaan male. Cunugaasna adig ayaa dhalay, waa inaad korisaa. Ilan markii adiga aad oo aad dhalinimo ay ku qaadaysa, aad baashaalaysa, raalli ayaad ka ahayd. Okay, waa aad qaado cunugii, waa aad Ilaahay caloosh ay ku ur ayaad qaaday, waa aad dhashay. Ilaahay cafis weydiis, cunugaadna korso. Laakiin cunugaan saqiirka ha silcin, hana rafaadin. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Adna kolley ra'yiga ayaan ka hadlay, adna ra'yigaada community waa nala wadaagi kartaa. Haddaad nala joogto waxaan kuleeyahay walaal qaali, noo share gari. Haddaad naga maqantaan waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaada, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadataa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.